Waxaan ku soo dhoweynaa garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport wafdi ballaaran oo culus oo isugu jira saddex guddoomiye iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Waddani oo hogaaminayo guddoomiyaha UK ee qaaradda Yurub. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada Somaliland, ku soo dhowaada Hargeysa, ku soo dhowaada xisbigii Waddani. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Madaxda hoggaanka sare xusbiga Waddani, madaxda gobolka, xildhibaanada, dhammaan madaxda xusbiga Waddani, xubnaha ama taageerayaasha xusbiga Waddani ee jooga Somaliland, waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waxaanu nahay wafdi ka yimi UK oo u yimi howlo badan inaannu ka bilowno Somaliland. Waxaa wafdiga ka mid ah guddoomiyaha qaaradda Yurub Axmed Cali Naahi, guddoomiyaha anshaxmarinta ee UK Farxaan, guddoomiyaha agaasimaha suuqgeynta wararka ee xusbiga Waddani ee qaaradda Yurub Axmed Carab, xubno kale oo ah laamaha xusbiga Waddani ee London. Wafdigaygaasoo dhan waxaan u nimin waa howlaha xusbiga. Aad iyo aad baan u mahadsantii sidaa noo soo dhoweyseen. Intaa ka bacdi, kolley waynu ognahay waddankeenna, waynu la soconnaa xaaladda waddankeennu ku sugan yahay, guda iyo dabadba waa la og yahay. Waddan idiinma noola runtii haddaad doonaysaan, dawlad idiin jirtaana ma jirto, idinkuunbaa dee isu taliya. Caalamka waa ka oodantiin hadday noqoto ictiraaf, hadday noqoto hantidiinnina waa ogtiin halka lala marayo. Waxay u baahan yihiin shacabka Somaliland inay u guntadaan dalkooda, dhibkan iyo dhibaatada haystana ay siday uga dulqaadi lahaayeen ay falowgeed qabtaan. Annagu haddaannu nahay UK ama qaaradda Yurub aanu nahay, wax xusbi Kulmiya la yidhaaho ka jira ma jiro. Xusbiga Kulmiya wuxuu ku dhuuntaa dawladda ayuu ku dhuuntaa, isagoo keliya ma imaan karo qaaradda Yurub, ama ha noqdo guddoomiyahooda ama ha noqdo xubnahooda kale, iskuma soo biimayn karaan qaaradda Yurub. Annagu waannu ka safaynay. Waxaannu eegaynaa, aanu doonaynaa shacabka Somaliland sidaynu uga wada safayn lahayn Somaliland xusbigaa Kulmiye inaanu dib inoogu soo noqon. Waataynu doonaynaa inu u wada dhimanay. Ballanna waxaynu ku qaadaynaa inaanay nimankaasi dib inoogu soo noqon. Waxa weeyaan waa niman aan arxamaynin shacabkooda, arxamaynin dhaqaalihii iyo ummaddeennina say u baabinayaan waynu arkaynaa. Dhammaanteen waxaynu doonaynaa innagoo midaysan inaynu gacmaha iswada qabsanno, nimankaana aynu ka nadiifinno waddanka haddii la haydhaaho. Kolley annagu qurbajoog baanu nahay. Waxaanu priority-ga koowaad aanu siinaynaa dadka qolqoljoogga ah haddaanu nahay xusbiga Waddani, inay manfac iyo shaqo iyo waxay waddankaasi leeyahay idinkaa hormoodka ka ah. Annagu waxaanu nahay kuwa ka dambe idinka dambeeyaanu nahay. Se qurbajoogga idiin imaanaya ee waddanka idinku imaanaya waa wuxuu qof waliba xusbigaa gashado, Somalilandna uu gashado baa lagu xisaabtamaya, lagu xisaabinayaa. Waxa qof walba aanu leenahay oo qurbajooga, horta marka hore xusbiga waa inaad wax ka soo noqotaa. Ma aha kelmadda ah xusbiga waa la wada leeyahay, qofka maanta soo gala iyo qofkii ugu horreeyey xusbiga wuu saman yahay, khalad ha ka fahmina. Looma sinna dee. Ninka ilaa shantaa sannadood u soo dhintay iyo ka maanta docda ka soo booday isku mid maaha. Waa qurbajooggan la hadlaya anugu. Waxa weeyaan nin kastaba wuxuu gashado xusbigan ayaa wax lagu siinayaa. Qof doctuura oo la yeelayaa ma jirto oo dhakada nagaga yimaada haddii la haydhaa. Intaasaa idinkaga tegey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.